Guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay kulan kula yeesheen xarunta Golaha Wakiilada guddida doorashooyinka Somaliland. Kulankani oo saxaafaddu dibadjoog ka hayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa kulankoodii ujeedka uu daarnaa uga warbixiyey saxaafadda Xildhibaan Naasir Cali Shire, waxaana uu tilmaamay inay ka wada hadleen qodobo ay ku jiraan shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta saddexda xisbi kala hogaaminaya, waxaana uu yidhi:
Guddiga doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa waqtigooda qaaliga ay nagu soo booqdeen ee ay noogu yimaadeen, ee ay noo horeen, ee xafiiska ay noogu yimaadeen. Run ahaantii wax fara badan baan ka hadalnay oo ay kusoo koobi karo inaan ka hadalnay doorashooyinka madaxweynimada ee la filayo inay dhacdo bisha November. Waxaan kaloo ka hadalnay runtii gaar ahaan guddigan u gaara in aan dabagalno waxa ku saabsan xisaab xidhada hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda ay leedahay. Waxaan kaloo runtii ka hadalnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 86aad oo sheegaya shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Run ahaantii waxaan odhan karaa si wanaagsan baanu isku afgaranay oo wixii aanu ku hadlan oo dhan mid walba meesheeda runtii ayaanu dhignay. Arrinta doorashooyinka waxay noo iftiimiyeen in runtii ay ka go'an tahay inay doorashada waqtigeeda ku dhacdo oo ah waqtiga aan u qabanay ee bisha November ah. Waxaa kale oo ay runtii noo iftiimiyeen in ay runtii ay iminka ay se ugu dhaqsaha badan oo maalmaha soo socdaa inay bilaabi doonaan kaararkii codbixinta oo inay geyn doonaan goobihii loogu talagalay. Waxaa keliya oo halkan nooga soo baxay runtii in loo baahan yahay in loo dhammaystiro oo Jamhuuriyadda Somaliland runtii aan u baahannahay in ama xukuumadda aan halkan ka codsanaynaa in wixii kharashaada ee loo baahnaa inay hawsha ku qabtaan in se ugu dhaqsaha badan loogu dhammaystiro. Runtii xisaab xidhadiisi wanaagsan waan isku afgarnay, waan isla eegnay, meel wanaagsan ayaan meeshii dhignay oo runtii meel wanaagsan ayay noo maraysaa. Arrinta ku saabsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 82aad, laba qodob oo ka hadlaya in musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka la diiwaan geliyo hantida oo runtii qaabilsan ama khusaysa guddidan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Waxaanu runtii ku adkaysanaynaa in sanadkan ay ka duwanaato doorashadu sanadihii hore, isla markaana musharaxiintu ay diiwaan geliyaan hantidooda ay leeyihiin, si markaa aynu u ilaalino in qarankan dhaqaalihiisa iyo hantidiisa la ilaaliyo oo musuqmaasuqa laga hortago. Waxaan kaloo ku adkaysanaynaa in musharaxiinta madaxweynaha madaxxigeenka ciddii haysata, sida qodobku sheegayo, muxuu dhalasho ajnabi ah inay ka tanaasulaan oo qofkaas uu noqdo nin muwaadin ah oo u dhashay reer Somaliland, oo dastuurkan sheegayo inaanu madaxweyne istaagi karin nin haysta dhalasho waddan kale. Taas baan runtii ku boorinaynaa komishanka doorashooyinka, isla markaana guud ahaan aan runtii ku adagnahay. Aad bay mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gudda doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo isna geestiisa saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in gudda doorashooyinku diyaar u yihiin si ay u qaban lahaayeen doorashooyin ku dhacdo wakhtigii loo asteeyey.
Maanta oo maxay bishu tahay 3dii bishii afraad 2017-ka, waxaanu maxayday waraaq yeedhma ah noogu yeedhay guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka baarlamaanka. Guddoomiye Naasir Xaaji Cali baa noo yeedhay. Waana arrin dastuuriya oo dee hay'adda ugu sareysa waddanka waa baarlamaanka. Marka waxaanay ahayd nuun sida caadiga ah inaanu iska wareysano oo aanu iska isxaal wareysano wixii jira ee xagga iyaga jira ay naga wareystaan, diyaargarowga iyaga naga wareystaan. Marka waxaanu maxayday waxyaabihii ay noogu yeedheen ama aanu isla afgarannay, waxaanu isku afgarannay dhammaan su-aalihii iyo wixii mudmadow kaga jiray. Waxaana ugu weynaa diyaargarowga si aanu diyaar u nahay. Sidii aanu wiigii lasoo dhaafay, salaasadii lasoo dhaafay aanu u iclaaminay, diyaar weeya komishinka doorashooyinka qaranku jadwalkiisii iyo tabaabushihiisii iyo inuu kaar qaybintii bilaabo oo labalabadii gobol loo bilaabo, labada gobol ee ugu horeeyaan ay yihiin Awdal iyo Saaxil, isla markaa ay kaar qaybintooduna bilaabi doonto 29-ka bisha Abril oo loo diyaar garoobo. Taana waanu ku wargelinay dhammaan, waanu iswareysanay, isxogagaan wareysanay, waanaanu kala qaadanay Wixii tale iyo tusaale ah aanu kala qaadanaynay. Waxaan anoo ka faa'iidaysanayaa munaasabadan, waxaan maxayday ku wargelinaynaa dhammaan shacabka Somaliland in loo diyaar garoobo. Ilaahay roobkii waa kaa inoo shubay, Ilaahay ha inoo sii badiyo, Ilaahay abaarta ha inaga qaado, laakiin markan dib u noqon mayso. Waa diyaar baa leeyahay, hala diyaar garoobo, haddii xisbiye leeyahay iyo haddii shicib weyne leeyahay iyo haddii dowladda leeyahayba. Xagga commissionku waa ka diyaar, 100% diyaar baan nahay. Berri waxaan u kala bixi doonaa oo shaqadii waan ku guda jirnaaye safaro ah Awdal iyo Saaxil, annaga oo maxayde booqan doona meelihii aanu ka bilaabi lahayn iyo goobihii aanu degi lahayn iyo shaqaalihii wixiiba, annagoo maxay soo diyaar garaynayna ayaanu u bixi doonaa. Dee shaqadu sidaasay noogu bilaabantee, barbarkay ka baxdaa baabarkay la qalay. Waxa weeye 13-ka Noofembar iyo insha Allah bismillahi kariim doorasho aynu dareerno.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.